Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, waxaa jirtay in dunida uu ka dhacay cudur khatara oo la yidhaahdo coronavirus. Dunidu cudurkaa wadanba siba uga gaashaantay. Diyaaradii baa la joojiyey, maraakiibtii baa la xilay, isu socodkii ilaa magaalooyinka in dadka xataa usoo baxaan oo guryaha kasoo baxaan bay gaadhay. Innaga Somaliland weli waxaad moodaa diyaar gurigeenu inaanu sidii loogu talagalay ahayn. Hase yeeshee adiga kaa khusaysa waxa weeye, waxaa jira dad qaxootiya oo ka imanaya wadamo aynu jaarnahay sida Yeman oo kale, oo dalkeena soo geliyay intii muddadii cudurkani jiray. Hay-addaadan oo ah hay-adda u qaabilsan qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland, maxay arrintaas ugu tala gashay in lagu hubiyo? Qaab noocees ayaa aada u waajahaysaan oo uga hortegaysaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xanuunkan iminka adduunyada lagu sheegay oo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga ilaaliyo, inaga hayo. Innagana waxaa lanaga rabaa dee taxadir iyo feejignaan inaynu ka gallo. Runtii madaxweynuhu dee guddi buu u saaray, guddidaasunbaana waddankao dhamina wuu ku soconaya, go'aamadeeda iyo talooyinkooda iyo qaraaradooda ku soconayaa. Annaguna dee dowladdu baanu ka mid naho, guddidaasun baanu ka warsugaynaa. Dee waxa ay waddanka ugu taliyaan un baanu qayb ka nahay. Ama dadka qaxoontiga ahee Yaman ka imanaya waa laba nooc bay isugu jiraan dadku. Dad waa dad Soomaali ah, dadna waa dad Yamani ah. Dadka Yamanida ah dowladda Somaliland hore u siisay magangelyo inay waddankooda iman karaan, waana yimaadeen, waanay joogaan. Marka markay xaggaas ka imanayaan, runtii waa lasoo baadhaa. Dad iska soo raaca maraakiibta maaha. Hal markab baa u kiraysan hay-adda IOM. Markabkaas dadka marka lasoo saarayo waa lasoo baadhaa. Badda intay kusoo jiraan waxaa soo baadhaa dhakhaatiir ay u qaybisay hay-adda IOM iyo UNHCR. Badda intay kusoo jiraanna hal dhakhtar baa lasoo raaciyaa, la yimaada Berbera. Berbere markay yimaadaanna wasaaraddeena caafimaadku baaritaan labaad bay ku samaysaa. Xagga waxay kala yimaadaan shahaadooyin caafimaad, halkana wasaaraddu way kusii baadhaa. Aan ku dhameeyo, way baadhaa. Ilaa iminkana waddankeenna Ilaahay mahadii lagama sheegin hal keys oo xanuunkaa ku saabsan. Guddida madaxweynuhu sameynay runtii go'aamo badan oo macno leh oo taxadir badani ku jiro oo anigu runtiiba kulleyba aan ku qancay bay soo saartay. Marka dadkaasi dee waana yimi. Ilaa iminkana go-aan guddida ka soo baxay oo xuduudaheena lagu xidhay aan ahayn diyaaradaha wadamo kooban ka imanaya dadkooda aan ahayn ma jiro. Marka kulleyba xanuunkani intuu jiro guddida madaxweynuhu u saaray baanu dee hoos tagnaa anagu.
Gudoomiye, waxaad sheegtay in qaxootiyada lasoo baadho. Nin qaxootiya ama qoys qaxootiya oo duruufi soo eriyatay oo meeshay deganaan kasoo qaxay, orodka kasoo baxay, sidee u haleeli karaan in lasoo baadho inay meel tagaan? Ma wax qorshaysan oo dalka la keeno oo laga soo shaqeeyey baa, mise waa dad qaxooti oo naflacaari kusoo gala dalka?
Dadkan marka ay Yaman ka imanayaan dee meel baa lagu ururiyaa. Dad alaab tuurta ku sito oo marka daba furan ku dareeriya maaha. Kharash baa lasoo siiyaa, waa lasoo baadhaa, raashin baa loo soo saaraa markabka, tiradoodu way sugan tahay. Ka hor 12 casho ama dhowr casho ka hor baa annaga liiskana loo soo diraa. Markabkaasi dad wuu imanaya, dadkaana wuu sidaa. Waxaan filayaa iminka waxaa yimi markabkii 42aad intii Yaman dagaalku ka bilaabmay. Intabana intaana dadku iman baa liiskooda lasoo diri jiray. Muddo marka meel lagu ururiyo waa la jeegarayaa, baaris baa lagu sameeya, caafimaad baa lagu sameeyaa, halkana baaris caafimaad baa lagu sameeyaa. Marka ma aha wax runtii sidaa dee looga sii qayliyo. Waan arkay maalin dhaweyto mid la yidhi xisbigu cid buu joogaa waddaniyo malaa intuu soo qayilay uun iyo cid wax kusoo tidhiye arrintaa lafteeda ka hadlaya. Waa iska nasiib darro oo dad 4 sannadood, 2014-kii bay lagu bilaabantay dagaalkii ma bilaabmay, sanadkii lixaad ba u socday imanka. Dadkuba intaa waa soconayay.
Guud ahaan tirada qaxootiga Somaliland ku nool
Halkuu maanta ka hambaabaray Ee weliba uu yidhi guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga lacag siisto, lacag ka qaatay dadkaa. Waa iska uun hadal xumadeennii iyo isa soo saarideennii iyo iska dhaleecaynteennii weeye. Taa lafteeda kulleyba dee aanu gudbinay xeeraalinta gobolka Saaxil, aanu gudbinay inuu caddaynteeda aanu ka rabno.
Ciddii waxay idinka sheegtay ama idin soo qadan oo dacwadad ku doonaysa?
Qofka bani aadamka wuxuu leeyahay maalin walba waxbaad naga sheegtay, ma dacwad baan kaa gudbinay. Laakiin qofku markuu yidhaahdo dadka qaxoontiga lacag baa laga qaatay oo caafimaadka waddanka la iibsaday oo ninkaasaa ka qaatay, dee waa inuu caddeeya. Karaamaan leeyahay, sharaf baan leeyahay, ixtiraam baan leeyahay, immunity baan leeyahay, Ilaahay isiiyey aan cidina iga qaadi karin. Marka dee qofku waa inuu igu caddeeyaa wixii cidda wax xaday.
Gudoomiye, taa markaanu ka nimaadno, tirada qaxootiga guud ahaan dalka joogta waa imisa?
Tirada qaxoontiga hore waxaana loogu sheegay oo xafiiska aan ugu nimi 21,000 dad gaadhay inay yihiin. Waxaanu bilownay bishii January 26-keedii inaanu dib u hubinno dadkii qaxoontiga ahaa ee diiwaan gashanaa. Waanu dhammaynay Hargeysa, wax yaroo kooban baa hadhay. Waxaanu iminka u kala baxanay gobolladii baa timaamkii loo diray. Boorama waa la tegey, 80 qof oo diiwaan gashan baa laga soo helay. Haddana baabuurtii baxaysay waxay u baxaysay Gabiley bay u baxaysay, intaa kadibna bari bay u bixi doontaa. Marka ilaa iminka intaanu marinaynaa waa 11,000. Tiradii la sheegi jiray waxaad moodaa inay xoog u dhimanto wax badan.
Mudane guddoomiye, waxaa jira dad kale oo u taqaanaan IDPs amba dadka barakacayaasha gudaha. Dadkaasi waxay isugu jiraan dad reer Somaliland ah iyo dad ka yimi koonfurta Soomaaliya. Kuwa koonfurta Soomaaliya ka yimi ma qaxootiyada idinku tirsan yihiin mise dadkan IDPs ka tirahdaan bay idinku tirsan yihiin?
Dadka IDPs waxaan u naqaanaa wixii reer Somaliland ah. Allaaliya waxaan reer Somaliland ahayn meeshay doonaan baa ka yimaadaan, qaxoonti baan u naqaanaa.
Laakiin hay'adahan caalamiga ah idinla shaqeeyaa waxay u yaqaanaan dad IDPs dad ka yimaada Soomaaliya, sooma?
Dabcan way u yaqaanaan. Arrimahan anagu hay'adaha waxyaalaha anaan isku afgaran bay ka mid tahay, aanu ku kala aragtiya duwanay, laakiin annagu waxaan ula macamilay sida qaxoontiga.
Taa marka laga yimaado,
Liisaska IDP-yada iyo kaamamka IDP-yada nooguma jiraan tirooyinkooda.
Shalay waxaa jiray IDPs ku nool xaafad Burco ku taalo oo aada u cabanayay, oo xaafadda magaceeda ma xasuusna, laakiin Burco ayay ahayd. Aada bay u cabanayaan noloshii iyo duruufihii iyo roobabkan iyo hoy la'aan, waxyaaba badanoo noocaasa bay sheegeen. Dadka noocaasa maxaa wax ugu qaban weydeen oo ugaar weydeen mise Hargeysa waa kuwanti?
Horta maxaa wuxuu qaban weyday inaan iska jiraa saydow kuma wanaagsanin. Maxaa loo qabtay, maxay u baahan yihiin baa muhiima. Cam IDP oo Somaliland ku yaala oo aanan gaadhin ma jiro, laakiin awooddeenna iyo awoodda waxayna soo geliya iyo baahida dadka kala badan. Waa intaas.
Guddoomiye, marka intaa laga yimaado, dhowaan waxaa madaxweynuhu magacaabay guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye, adiguna xubin firfircoon baad ka ahayd. Halkay idin maraysaa hawsha qabanqaabada shirku?
Hawshaasi way noo socotaa, si wanaagsan way noogu socotaa. Kulamo joogtaana waanu leenahay oo maalinla ah, maantana waanu leenahay. Marka dee si habsamay bay noogu socotaa, wax dhibaato
Ma laga yaabaa shirku inuu dib u dhaco maadaama dee cudurro yimaadeen oo isu imaatankii iyo isku ururkiiba dee laga cararaya iminka, inaad dib u dhigtaan oo shirku halkii aada u qorshaysan waqtigiisii uu ka dib maro, ma laga yaabaa?
Horta shirka dee waxaa xisbigu qorsheeyey Juun inuu dhaco. Juunna waqti badan bay naga xiga, marka taa hadda ka hor dhici maayo, laakiin qorsho imika waxaa noogu socda annaga inuu Juun qabsoomo ilaa iminka.
Warar baa sheegaya ergooyinkii shirka qaabkii loo qaybin jiray qaab ka duwan inaad u qaybinaysaan, oo beriga hore ama beeraha ku salaysnaayeen ama tirada xubnaha baarlamaanka waxyaabaa lagu qiiman jiray baa laleeyahay. Idigu qaabka iminka u diyaarsan ergooyinka u qaybsaan waa noocee?
Waa sidee baa lagu yidhi qaabka cusub?
Taan adiga ku weydiinayo.
Dee sheeg adaa yidhi qaab baa loo bedelay kale.
Guddoomiye, su-aasha aan ku weydiiyey waxa weeye tirada ergooyinka shirka kasoo qaybgelaya qaab noocee baa u qaybinaysaa?
Qaabkii hore ku iman jireen bay ku imanaya.
Oo beelay ku imanaya?
Ku iman maya, gobollay ku imanaya.
Gobolay ku imanaya. Warar baa sheegaya dad badan inaanay iminka xiisaba u hayn xisbigii Kulmiye iyo ka qaybgalka shirkiisa, oo ergooyinkii idiin iman lahaa faraha badnaa kusoo ururi jiray xarunta xisbigu iminka inaanay jirin. Arrintaas may jirtaa?
Marka xafiiska ciriirka noqdaa dadku buuqa markan oo kale maaha, waa marka kaadhka la sameynayo, liisaska ergooyinka lasoo gudbiyey ee ergooyinkii loo yeedho. Walaanu maanu ka hadalnay shirkayga guddoomiyaha guddida qabanqaabadanahay kamaanu hadal, waqti maana sheegin kaadhka waqtigaasa lasoo doonaya maanan odhan. Marka dadku meesha maxay ku yimaadaa?
Goormaa soo saaraysaan kaadhadhka marka?
Marka un aanu u aragno inay ugu habboon tahay.
Shaqada iminkaa qabataan da maxay tahay haddaan ilaa weli kaadhadhkii soo saarin, dadkii u yeedhin, xaqa ka shaqaysaan iminka?
Siduu dee way shirka qabanqaabadiisu way ka badan tahay kaadhar lasoo saaro. Wax badan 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 baa ka horeeya, aad u fara badan.
Mudane guddoomiye, taa marka laga yimaado, waxaa jiray dhowaan shir ka dhacay magaalada Burco oo beelaha gobolka Togdheer degan laba ka mid ah ay yeesheen, gaar ahaan beesha adigu aad kasoo jeeday, bariga Burco, iyo beesha galbeedka Burco. Beelahaasi waxyaabaha ay ku shireen ee ay ka heshiiyeen ee isla garteen waxaa ku jirta baa laleeyahay in beeshaadu ay taageeradii siyaasadeed ee ay siin jirtay xisbiga Kulmiye doorkan u wareejiso dhinaca Wadani. Arrintaa ma la socota?
Siduu suxufiyiintu anugu intaan ka aqaano kelmadda waxaa laleeyahay ma isticmaalaane. Waxay yidhahdaan ama ila xoogaale waxay leeyihiin ama warar kalsoon waxbay yidhahdaan. Adigu wax ka duwan baad dee saa ka akhriyaysaa. Su-aashaad weydiinaysa horta saxo.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye shirkii ka soo baxay beelaha bariga Burco ay yeesheen, bariga iyo galbeedka Burco, waxaa la leeyahay beeshii bariga Burco taageeradeedii waxay u wareejisay doorkan xisbiga Wadani, horena waxay u taageeri jirtay Kulmiye. Arrintaas ma la socota adugu?
Weli waxaa laleeyahay baad wada, laakiin arrinka waxba kama jiraan.
Ma jirto baad leedahay?
Arrinka waxba kama jiraan. Go'aamada shirkana waynu ognahay, waxa laga wada hadlayna waynu ognahay, waananu kaaga xoogaalsanahay. Marka danahooda iyo wada noolaashahooda iyo nabadgelyadooda iyo wixii magal laysku lahaa labadii reer ee isku dilay halkaas sidii magal loola bixin lahaa iyo sidii gobolka loo horumari lahaa baa laga wada hadlay. Tiina waa la isla Tiina waa la isla fahmay.
Wax intaa dhaafsan ma jirin? Heshiis hoose ma jirin marka laga yimaado inta media loo sheegay?
Mid hoose mid saratoona ma jiro.
Taa markaynu ka nimaadno, mudane guddoomiye, waxaa jirtaa khilaaf oo kii u dhexeeyey xisbiyada iyo commissionka ee lagu muransanaa. Shalayna waxaa lagu maqaalaa madaxweynuhu warqad buu qoray oo wuxuu u yeeray baarlamaanka. Hawshu had iyo jeer marka ay taagan tahay waxba kama qabataan, maxaa marka dambe uga daba tagtaana? Marka hore wax la wadaan hawlaha.
Maxaa wax laga qaban waaye?
Wax laga qaban waaye baarlamaankii oo taagnayd oo fadhigii golihiis baarlamaanka oo furan oo xubnihii la ansixin lahaa ee xisbiyada commissionka aan la horgeynin, markii golihii tegey fasax gale ay haddana dib loogu yeeray.
Dee baarlamaanku waa bori gooniyahoo aan xukuumadda ka tirsanayn, dowladda hoosihiisa u taagan oo fasaxyadiisa iyo jadwalkiisa iyo shaqadiisa isagaa leh. Way ahayd oo way wanaagsanayd maadaama laba xubnood hor yaalaan inay ansixiyaan oo aanay fasax gelin. Hase yeeshee markii dee fasax aan lagu talagelin ay galeen, dee madaxweyne markiiba shirin caadiyan ba isugu yeedhay, waana laga ansixinaya, waana la horkeenaya inta soo socota insha Allah.
Guddoomiye, waxaa jira cabasho badan oo beryahan dadka reer Burco ay ka muujinayeen saamiga laga siiyey sanduuqa SDF. Adiguna dabcan dee siyaasiyiinta reer Burco ayaad ka mid tahay. Arrintaa wax ma laga qabtay mise weli halkay taaganta?
Wallaahi anigu taa horena walama socon, iminkana xoogaa lumeeyay arrimaha SDF-ta iyo sida dadku u sheegayo. Kulli dadka hadlayana wada xoogagaal ma aha. Waa laga yaabaa hadallo qof siyaasi ku tuuray inay yihiin, waa laga yaabaa inay wax ka jiraana, way dhici kartaa, laakiin anigu xoogaa lumeeyay haddaan kaga jawaabi karo arrintaas.
Taa markaynu ka nimaadno, guddoomiye, adigu waxaa lagugu tiriyanaa tahay siyaasiyiinta kasoo jeeda bariga Burco ninka ugu dhow madaxweynaha ee had iyo jeer ag fadhiya. Waxaa la leeyahay wax tala ahoo muuqato ah madaxweynaha siisaama ma jirto. Maxaa markaa, maxaa miyaa iska ag fadhidaan odayga, miyaan tala siin?
Arrintan waxaan filaya inaanay su-aal munaasiba aanay ahayn. Madaxweynuhu mas-uuliyiintu shaqada uu dirtay qof walba talada uga baahdana wuu siiyaa, shaqada u dirtayna wuu kala xisaabtamaa, si kaloo lagu kala dhow yahayna ma